Anoo ka faa'iidaysanayo fursadda maanta aan taaganahay iyo meesha aan joogno, waxaan rabaa laba fariimood inaan inta ka diro. Fariinta koowaad waxay tahay, waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed dhammaantood meel ay joogaanba inay feejignaadaan, maadaama isbuuc soo socdo la sheegayo in roobab badan ay soo socdaan. Dadka waxaan fariin ugu diraynaa inay muujiyaan feejignaan badan, kana fogaadaan meelaha webiyada u dhow iyo meelaha biyo mareenka inay ka fogaadaan, insha Allahu tacaala. Hadday yihiin beeraley iyo xoololey iyo dhammaan dadka o dhan, waxaan rabaa fariintaas inay gaarto, insha Allahu ay ka fogaadaan. Arrinta kale dee waa ujeedaan guud ahaan dalka Soomaaliya iyo gaar ahaan maanta meesha aan taagannahay, aad moodid baddii inaan joogno oo fatahaad badan iyo biyo badan oo webigii ama meelaha kale ka yimid. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala aan ku daro fariintayda midda wasiirka caafimaadka, oo aan ku sii daro in dhibaatooyin badan ay ka dhalan karaan biyaha markii ay sidaanoo kale ay noqdaan, ama ay ka dhalan karaanba in xoolaha naftooda ay waayaan cooskii ay cuni lahaayeen iyo wixii inay waayaan. Marka waxaan rabaa insha Allahu tacaala dadka Soomaaliyeed dhammaantood marka hore inay ayaga gacmaha isqabsadaan oo ay iskaalmayaan. Ka dowlad ahaanna, insha Allahu, ra-iisul wasaarihi joogo, waxaan rajaynaynaa in annakana wixii karaankayna oo aan dadka ummadda la tari karo inaan ka shaqayno, insha Allah. Hay-adaha ka shaqeeya arrimaha xoolahana waxaan faraynaa dhammaan inay la diyaar garoobaan wax alla waxay heli karaan ay la soo gaaraan ummaddan xoolahana daadadku ay ka qaadeen, ayaga naftooduna dhibaataysan, hadday noqon lahaayeen talaal iyo haddii ay noqon lahayd wax kaleba. Aad iyo aad aa mahadsantihiin, insha Allahu tacaala. Ilaahay kafuur raxiimkaana waxaan weydiisanaynaa inuu ummaddan asaa gargaarka ugu badan heli kara inuu siiyo. Aadana u mahadsantihiin, insha Allah.